Waxaa kaloo sheegi, dad baa banaanaha ka hadli, dad baa banaanaha ka hadli oo leh Safiya Cabdi speaker ay noqon rabtaa. Waxaa ku tiraahdaa Safiya Cabdi speaker diyaar uma aha. Safiya Cabdi waxaan ahay qof international. Maanta marka inii hor taaganahay, waxaan ka ahay adduun weynaha, madaxweynaan ka ahay. Marka qofka halkaa joogo diyaar umihi, laakiin qof walaala baan geysanaynaa oo fiican baan speaker geysanaynaa. Waxaa kale ilmo yaryar oo kale meelahan soo socdaan baa jiraan, ilmo yaryar oo meelahan soo socdaan oo leh qofkaas qofkan ugu haray, qofkan qofkan ugu shubi. Dantaa ku daal, qof walba dantiisa ha ku daalo.
Warka beenta la daayo.
Dan dadeed ha ku daalin. Waxaan rabaa dadka propaganda wado, dadka beenta sheego, ani dadkuma daalibo. Waqtiba waqtigayga tolkayga ugu shaqeeyaa. Dan dadeed diyaar umihi inaan galo, afaara dadeedna diyaar umihi inaan galo. Afaarahaaga ku daal, qof walbow afaarahaaga ku daal, afaarahaaga ku daal, dantaada ku mashquul. Ani qofna kuma mashquulay, dantaydaan ku mashquuli. Walaalahay baan barya, walaalow macaanow, walaalow macaanow baan leeyahay. Dantayda iyo walaalahay baan ku daali. Walaalow macaanow, iqaad baan ku dhihi. Ma ogi qof kale waxba kama sheegay. Marka waxaan idinka baryayaa, hadda waan soo gunaanudaya, waxaan idinka baryayaa oo aad idinka baryayaa, anoo walaashiina, ma i qaadeen? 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 Allah ini shafro, Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Waxaan rabaa museygan baan u dhiibi, in yar buu noo hadli. Marka waxaan siini.